Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Muqdisho wuxuu uga qayb galay munaasabad lagu xuseeya maalinta ay Jamhuuriyaddii Federaalka ee Jermani iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jermani ay ku midoobeen hal dowlad iyo sidoo kale hal calaan. Oktoobar 3deedii 1990kii ayaa Jamhuuriyaddii Federaalka ee Jermani iyo sidoo kale Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Jermani waxa ay ku midoobeen dowladda federaalk ee Jarmalka, waxaana sanad walba bisha Oktoobar marka la gaaro lagu xusaa gudaha dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale safaaradaha ay ku leeyihiin wadamada caalamka. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu Jarmalka ugu hambariyeeyey 30-ka sane oo midnimada ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa caddeeyey in dadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Jermani ka baranayaan sida qaran loo mideeyo xili ay adag tahay, sida dhibaatooyinkii dhacay loogu bedeli lahaa mustaqbal barwaaqaysan. Dowladaha Jermani iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir iyo sidoo kale iskaashi xoogan oo soo jireen ah, waxayna dowladda Jermani ay ka mid tahay wadamada deeq-bixiyaasha ee inta badan taageera dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dalkeeda kusoo dhaweysay kumanaan qoysas Soomaali ah, kuwaasi oo ka barakacay gudaha dalka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.